Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin, waxaan leenahay maalin wanaagsan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaan ku sugannahay. Waxaad nagala socotiin telefishinka NTN Somali TV, xaruntiisa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mid ka mid a barnaamijyadan oo markaasi aan uga hadli doono nabadda, waxaa marti maanta noogu ah, hadduu Alla subxaana wa tacaala uu raalli ka dhigo, wakhtigana uu noo saacido, aan ugu mahad celinaynaa Ilahay weynaa ka sokow casuumaadan markaasi aan u samaynay iyo weliba waraysigan uu naga ajiibay Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamuud Nabadoon Maxamuud Degel, oo asagu markaasi ah suldaanka beesha Sacad ee gobolka Mudug. Suldaanku maalmahan ayuu waxa uu soo gaaray Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waraysigan ayuu saaka waxa uu siiyey NTN Somali TV. Waxyaalo badan ayaa markaasi ku sheexjeexi doona haddii la raalli ka dhigo, oo markaasi u badan xagga iyo nabadda. Marka ugu horreysa, suldaan, waa kusoo dhaweynhayaa. Magacay waa Siciid Lafola Fagaas. NTN Somali TV kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa mahadsantihiin tiimkiina miidiyaha NTN, waa dhowa.
Waxaan ku weydiinayaa, waa kuma Suldaan Nabadoon Cabdikariin Maxamuud Degel?
Magacaygu waa Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Maxamuud Degel. Anigu waxaan ahay suldaamada reer Galmudug suldaan ka mid ah. Gobolka Mudug ayaan ku dhashay, gaar ahaan degmada Bandiiradley. Waxaan u badnahay runtii qurbaha, wadankaana wax badan baa layga yaqaanaado. Waa ka soo shaqeeyey dhismihii Galmudug iyo isku daradii Galmudug, ilaa haddana waa dhex taaganna, waa ka shaqaynaynaa. Marka wixii kaloo aad weydiinaysaan waa gaar, laakiin Suldaan Cabdikariim waa ninkaas.
Aad baad umahadsan tahay mar kale. Gorme ayaa xilkan lagu idmaday oo adigu lagu caleemo saaray? Bal adoo markaas daawadayaasheena sharafta leh ee Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheeda, islamarkaana shaashadda nagala socda, kuwa ku yaqaana iyo kuwa aan ku aqoonba intaba, bal oga warbixi mar labaad.
Anugu dhaqan soo jireena weeye dhaqanka hadda aan ahay. Aniga awowgay, aabbahay, awowgay kale waxaan ahaa dhaqan. Aniga xilkan aabbahay baa wuxuu ahaa suldaan, nabadoon kasii horeeyuu ahaa. Suldaan buu aabbahay loo doortay, Allah u naxariisto, iyo awowyaalba iyo dadkeenniiba. Aniga waxaa la ii magacaabay 2009-kii baa maaragtay la caleema saaray magaalada Nairobi. Kabacdi 2014-kiina waxaa laygu caleema saaray oo adinkuba aad goobjoog ka ahaydeen Bandiiradley iyo Gaalkacyo, meelo badan bay ka dhacday. Marka haddii aan wax yaroo tafaatiila ka bixiyo magaalada Gaalkacyo, markii aan imaanayay 2014-kii, waxaa soo dhoweyn weyn ayaa ka dhacday iyo caleemasaar isku jira. Bandiiradley baana tii ugu weyneed ka dhacday. Kabacdi hadda waa kusoo shaqaynay, waa joognay ilaa nabadeyntii Bandiiradley iyo Galdogob, ilaa iyo dhismihii Cadaado iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo intii maaragtay ka dambeysay, intaasba waa shaqaynayna.
Xilliyadii dambe waxaa jiray colaadi beeleedyo ka dhacaysay gobolka Mudug. Aaway doorkii aad ku lahaydeen haddaad tihiin salaadiinta gobolka Mudug? Waxaa jira siminaara iska socda, nabadayn kala iska socota, haddana waxa waye beelihii waa is hor fadhiyaan. Inta badan xoolodhaqatadii waxa waa isheeg tugaaliis ayagoo samaynaya, mararka qaar qof bay dilahayaan, way tegahayaan, mid kale haddana dilahayaan. Haddana waxaad moodaa doorkii salaadiintu in ay meesha ka maqan yihiin. Arrinkaas maxaa sababay, suldaan?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Fagaas. Aad iyo aad baan inii salaamaya mar labaad iyo mar tobnaad. Runtii haddaan odayaasha dhaqanka nahay, doorkaas waxa weeye inta karaankayaga waa ka qayb qaadanay. Ummadda hadda dowlad waad ogtihiin oo dowladdii dagaaladii sokaysay u dhaceen waddanku, dowlad laisku wada maaragtay awoodeedii ay wada dhammaystiran tahay kama dhicin. Intaas dadka waxaa odayaal, odayaasha kale dowlad uu ahaa. For example, haddeer ugu dambeysay dagaallo waqti badan jiray iyo laba beelood oo wada dega.
Muddo badan maaragtay colaad ka dhexaysay. Waxaa hadda aan ka nimid oo hadda anugu Dhuusamareeb baan ka imid maalmo ka hor. Shalay maahan, habeen hore aan soo galay Gaalkacyo. Dhuusamareeb waxaa ka socday muddo 10 bari ku dhow nabadayn aan soo heshiisiinay laba beelood. Mar Galinsoorna way ka dhacday. Meel kaste oo dadku wada joogaan beeluhu waa isdagaalayeen. Waxaa lagu wada joogay annaga ka shaqaynaynay oo dhex taagnayn oo nabadaynaynay. Doorkaygu waxaan u malaynaya door qarsoon inuusan ahayn, dadkuna wuu ogyahay, adinkuna waad ogtihiin. Annagu mar walba waxaan u taagannahay inaan dadkayaga nabadayno, horumar ay gaaraan, heshiis ay yihiin, wada degaan. Doorkaygu sidaas weeye. Waa qaybka aan leenahayna waa ka qaadanaa. Xoogaa gaab wuxuu ka jiraa dhinaca dowladda. Dowladda ma ku eedaynayno, laakiin waxaan ognahay dowladda awooddeeda iyo intay maaragtay awood ay leedahay, waayo waddankii iskuma wada furna. Shabaab baa meelo badan degan oo jira, dadkii laftigiisii baa xoogaa kala qoqoban. Marka way socotaa dowladduna maaragtay iyaduna hawsheeday waddaa, annaguna runtii waa shaqadaas waxaan hubaa oo aan qabaa Soomaalina way og tahay, waana la ogyahay, annaguna adinkuna waad ogtihiin.
Inta badan dadka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waxa waa isku deegaan ah oo Ilaahay isku dhul ku abuuray oo waxa waa isheeg sinaba aan u kala maarmin. Haddana sidaasoo ay tahay nabadoonno kala duwan bay leeyihiinoo magacyo kala duwan kala ah. Isin bay leeyihiin, garaaday leeyihiin, suldaamay leeyihiin. Xiriir noocee ayaa ka dhexeeya dhammaan magacyadaas aan soo sheegay?
Xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waxaad ogtahay hadda magaaladan Gaalkacyood meelihii ugu badnaa oo dagaaladu ka dhaceen ayay ahayd. Maantana waad ogtahay nabadda ay haysato. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaa ka shaqeeyey annagaa ka shaqeynay, nabadoonnada, suldaamada, magacyo kastoo dhaqanku uu leeyahay dadka ah ayaa ka shaqaynayey, wayna ku guulaysteen. Waxaad la socotaan hadda dagaalkii ugu adkaa oo ka dhacayay meesha la yidhaahda Saaxo, maxaa la yidhahdaa, Saax Wanaag iyo Jicboor, waa la soo afjaray. Waxaa ku xigtay haddeertaan meesha la yidhaahdo Galgalad iyo Kaxandhaale, dagaaladii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay wiiga kan baan isagana hawshiisii baan ku guulaysanay. Waxaad ogtihiin meel kaste odayaashu inay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Galmudug oo arrinta hadda ugu dambeysay qayb weyn ka qaadatay, madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye. Waan ugu mahad celinaynaa runtii, wuuna ka mahadsan yahay. Arrintaasna door fiican ayuu ka qaatay dowladdu Galmudug. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay baa mahaddaa iska leh. Arrintaa way ku guulaysatay, welina waa ku dhex jirnaa, way nagala shaqaysay, waa isku kaaya keentay, facilitigii iyo wax walba way nala garab istaagtay, way ku mahadsan yihiin. Waxaa la ninkaan maaragtay bini'aadamka ku shukrin Ilaahayna kuma shukriyo. Marka waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisaba. Marka annagana doorkaygu door qarsoon ma ahan. Madaxweynaha waxaan ka wada nimid iman Xamar, isagaa yiri maaragtay odayaasha oo anigu aan ku jiro buu asagaana soo maaragtay noo soo fududeeyey inaan imaano. Annagoo soo soconno buu asaguna hawshaasi wuxuu usii qabtay maaragtay hagar la'aan ah ilaa aan maaragtay aan soo wixii meeshii la rabay aan gaarnay. Marka aad iyo aad baa odayaashu doorkooda wax qarsoon ma ahan. Marka waa adinkana waa ogtihiin, laakiin waa loo baahan yahay in maaragtay aan sheegno annagana. Tii waxaa ka horreysay Bandiiradley iyo Galdogob oo ay ka dhacday, waxa laga yaabay oo dadkii oo dhan, adduunkii iyo qolo walba Soomaaliya ay tiri arrintaas arrin laga masayray ahay. Marka odayaashu aad iyo aad bay maaragtay meel kastoo ay joogaan nabadda way ka shaqeeyaan.
Galmudug waxaa ognahay sanadkii 2006dii Koonfurta Gaalkacyo waxaa markaas laga asaasay dowlad goboleedkan hadirtan buuxa ee asagoo ilaa iyo xaduudka xaduud shaqeeya. Muxuu ahaa doorkii xilligaasi aad ku laheed suldaankan hadda aan wareysana Cabdikariin? Muxuu ahaa doorkii uu ku lahaa dhismihii xilligaasi laga bilaabay koonfurta Gaalkacyo, 2005tiina gaaray Cadaado, haddana caasimadiisu ay tahay Dhuusamareeb, oo aan ognahay inuu yahay dowlad goboleed buuxsamay? Kaalin intee ayaad ku laheed adigu?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Mr Fagaas. Anigu waxaan ka mid ahaa horta 2006dii odayaashii halkan yimid oo abaabulay oo bannaanka iska soo abaabulay oo Galmudug dhismaheeda dhidibada u taagay ayaan ka mid ahaa, anoo aan markaas suldaanna ahayn oo aabbahay noolaa. Dadkii ka maaragtay dowladdan Galmudug wax ka aasaasay ayaan ka mid ahaa. Maxamed Warsame Kiimiko raggii dhisay ayaan ku jiray. Markaasna Ilaahay baa maanta iskale. Maanta Gaalkacyo sida ay tahay may ahayn runtii, meel waxay iska ahayd runtii aad iyo aad aan markaan nimid aan maaragtay aan mar raba dib inaan ugu noqdo. Wax badan oo maaragtay ay ku kala duwan yihiin maanta maalintaasay ahayd iyo maanta siday tahay. Marka alxamdulilah, waa ku guulaysanay, maamulkii waa dhisnay, ilaa wadankaan tagnay, gobolladoo dhan baan tagnay. Wadanku waa kala qoqobnaa, sidaanoo kale ma ahayn. Ilaa Hobyo, ilaa dhulkan Afbarwaaqo, Budbud, ilaa Wisil, ilaa Galinsoor, dhulkaasaan tagnay. Ummadii baan afti iyo wax walba ka soo qaadnay, wixii aan wadnay ka dhaadhacsiinay, u sheegnay, waynala qaateen. Waxaa ka soo baxay Galmudug wixii aan maaragtay aan soo gelinay. Meelo badan baan layskaga yimid, Yurub iyo Amerika iyo Afrikaba iyo Carabtaba dadku way ka yimaadeen. Anigu qoladii waxaan ku jiray Amerika ka timid. Maamulkaas Ilaahay baa nagu guuleeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana laga faa'iiday. Markii dambe oo aan kaleeto anoo suldaana ayaan imid 2015kii, 14kii. Markaasna waxaan gaarsiinay oo anigu aan kow ka ahaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ahaa. Dhuusamareeb odayaashii abaabulay oo shirkii koowaad ku qabtay ayaan ku jiray. Waa madaxweynaha wuxuu noogu yimid Dhuusamareeb. Aad iyo aad baa waxaa u jirtay arrin taagtaag ah runtii, oo dadku waa kala xirxirnaa. Waxaa laysku riixriixayay caasimaddu xaggee noqon doontaa, madaxweynaha ayaa noqonaya, shirku xaggee buu ka dhacayaa, dadku seebay isku raacayaan. Beelaha 11ka beelood ee Galmudug oo maaragtay dagaaladii Soomaaliya ka dhex dhacay ay weli sidii aan laga daawoobin ayaa jirtay. Arrintaas qaybkayagaan ka soo qaadanay. Madaxweynihii iyo dowladdiisiina si fiican bay u shaqaysay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku soo dooranay shirkii nabadeynta 11ka beelood, wuxuu ka dhacay Dhuusamareeb. Waa ku heshiinay, odayaashii waa isku soo barannay. Waxaan ku ballannay inaan maaragtay Cadaado maamulka lagu sameeyo. Madaxweynihii haddana Cadaado waa yimid, dowladdii halkaasuu lagu dahafuray in la dhiso meel la yidhahda Kafaala, odayaashii mise lagu xareeyey. Waxaa ka soo baxay ergooyin dastuurka ansixiya, waxaa ka soo baxay xildhibaanadii annagu aan soo qornay oo maaragtay madaxweynaha doortay. Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa markaas madaxweyne noqday. Rag badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha yaasha raggii isku sharaxay, waxaa ka mid ahaa Wasiir Fiqi, waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan nin la yidhaahdo oo asna Dhuusamareeb ah. Raggaasoo dhan baa sharaxay. Alxamdulilaahi, Galmudug markaasay fiday, dowlad noqotay, ilaa iyo haddana horumar weyn ayay wadaa. Aad iyo aad wixii ku caliyay Rabbi se aqbalo waa rumooba. Annagu shaqadayadii waa ilaa iyo hadda waa wadnaa. Dowladdiina maaragta iyaduna wax fiican bay samaynayso. Mar walba dowladdu waxay ahayd ayadaa maaragta dadka isku keenaysay oo ka shaqaynaysay, special wasaaradda arrimaha gudaha. Nin la yidhaahdo waabaa markaas joogay wasiirka arrimaha gudaha, asagana waa salaamaya, halkaanaan ka salaamayaa, iyo dhammaan madaxdii markaas meesha joogtay Galmudug. Dowladdu ayadaa maaragtay waa isku kaaya keentee lafdhabar noo ahayd, annaguna sidoo kale aan ahayd.
Waahag daawadayaal, weli gabagabadii barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Markaasi waraysigii aan la yeelanay Suldaan Cabdikariin Suldaan Nabadoon Degel, haddii Ilaah raalli ka dhigo. Inta badan waxaa lagu xantaa qaar ka mida salaadiinta ama dhaqanka in ay ku milmeen siyaasadda. Maxaa ka aaminsan tahay arrinkaas haddii?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Annaka haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxa weeye doorka annagu aan leenahay waa naqaan. Dowladda iyo odayaasha dhaqankuna sideeda waa isla shaqeeyaan. Odayaasha lama marin habaabin karo. Odayaashu way yaqaanaan shaqadooda. Annaga waxaana kaga baahan yahay nabadaynta dowladda inaan la shaqeyno, inay nala shaqeyso. Waxay ayagana laga rabaa annaguna inaan shaqadayada qabsano, ayaguna nala shaqeeyaan, facility-ga iyo inay wax noo fududeeyaan, sida haddeertaa nabadaynta hadda dhacdoo kale, sida hadda markii la rabo maamul in la dhisoo kale, sida haddii la rabo maaragtay in wax kale la rabo in loo gudbo oo maaragtay dowladda barnaamijka oo la timaado oo wanaagsan oo horumar ah. Waxyaabahaasoo dhan way naga waa kala shaqeynaa, laakiin waxyaalo iska propaganda oo beenku abuur oo dowladdaas hebel jeebka ugu jira iyo waxaas waxa weeye waa iska maaragtay hadal iska suuq weeye. Dowladdu iyo dadku Soomaaliya dowladdaa dowlad u ah. Haddaan nahay odayaal dhaqan, haddaan nahay shacabkii, haddaan nahay wax walbaba, dowladda iyo ma kala maarmaan odayaashu, waayo Soomaalidoo dhan waxaan wada nahay hal dowlad baan leenahay. Dhaqankuna shaqadiisa wuu yaqaan, dowladduna shaqadeeda way taqaan. Nin jeebka ugu jira ninna ma jirto. Wax macnaana ma samaynaysa su-aashaas hadda maaragtay dad badanoo waxaas ka sheeg sheegaa way jiraan. Annagu dalkayaga iyo dadkayaga inaan u shaqayno waana usoo shaqaynay baa ilaa iyo haddana diyaar u nahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan ugu baaqo, maadaama aad soo gabagabaynay oo tiri gabagabadii, Soomaaliyey, waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay midnimo. Meel kastoo Soomaali ay joogto waxaan ugu baaqayaa midnimada iyo horumarka iyo nabadda. Dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ugu sii baaqayaa, dowladdu aad iyo aad ayay waxay uga shaqaysay wax badan oo horumar ah oo ay ka mid tahay nimanka argagixisada la dagaalankood. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada. Waxaa kaleeto dowladdu ay ka shaqaysay horumarka maaragtay dowladnimo oo ah in ay khayraadkii waddanka ay u soo jeesatay, Soomaaliyana saaxiibo badan ay u samaysay, sida dowladaha gacanta siinaya oo maaragtay ay ka mid yihiin Turkiga oo kale. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leenahay wixii aad soo qabateen waa ku mahadsantihiin, inta dhimanna ku sii dara. Waxyaabaha hadda ay dowladda Soomaaliya oo runtii aan bogaadinayna waxaa ka mid ah cunaqabatayntii dalka laga qaaday. Waxaa ka mid ah maaragtay Bariga Africa oo haddana aan ku darsannahay. Waxaa ka mid ah kursiga UN-ka. Waxaa ka mid waxyaabo badan. Waxaasoo dhan waxaan leenahay waa ugu hambalyeynaynaa. Faanoola fari kama qodna, weli wax badan baa dhiman. Dowladooy, adinkaa laynka rabaa wadankii xoogaa waa kala qoqoban yahay in la isku furo, in shabaabka wadanka laga xoreeyo, in doorashada qof iyo cod ah lagu dhiirado la qabto. Waxaasoo dhanna waa maaragtay dowladda wayna ku dhex jirtaa, waana maaragtay waxbaana ka qabiyaa. Marka anaguna waa ku garab istaagaynaa haddaan nahay odayaashii, anoo afka ku hadlaya odayaasha dhaqanka ee beesha halkan degan, weliba Sacad, anoo afkoodii ku hadlaya, waa soo dhaweynaynaa wax alle iyo wixii horumar ah oo dowladdu ay maaragtay ay horeyna usoo qabatayna waa hambalyeynaynaa, inta dhimanna waa ku bogaadinaynaa. Adinkana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin fursaddan aana siiseen oo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Galmudug aan maaragtay waxay ka jiray aan rabno inaan dadka gaarsiino. Wayna salaamayna, waana mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa haddii Ilaahu raalli ka dhigo.
Waraysi dheer oo markaasi qoto dheer oo wax badan uu uga hadlay. Allaha sharfo Suldaan Cabdikariin Suldaan Maxamed Nabadoon Maxamuud Degel oo asagoo ka mida isinka gobolka Mudug. Waqtiga sharafta leh Ilaahay ka sokow ayaan u mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa markaas isku soo dubarogay Maxamed Cabdi Cali Maalin ayaa dhanka kaamirada iyo farsamada hayay. Anigoo Siciid Cismaan Lafoole Fagaasa ayaa barnaamijkeen la socodsiinayay. Tani intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, Suldaan.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay adeer, waa mahadsan tahay Masar Fagaas.